Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkeyga Farax Home. Horeysa hadday tahay, nooley garey, subscribe-ka noo saar, asxaabtaada noola wadaag. Kaalay baayo, kaalay, kaalay. Maanta wax badan baan ku hayaa, insha Allah in aad ka faa'iididna aan ku rajeynayo. Wax result badan aan kusoo arkay oo kusoo guuleystay oo faa-iidooyin badanna aniga aan ka arkay baan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Waxaan horay u ballan qaaday haddaa YouTube-keyga 1000 qofood oo organic eh oo subscribe-ka ii saartay, insha Allah inaan qisadayda aniga kasoo sheekeyn doono. Wax kasta oo YouTube-kan aan idinla share gareeyo waa waxa aniga khibrad u leeyahay, waa waxa aniga igu soo dhacay, waa waxa aniga aan usoo taagnaa, insha Allah. Ma dareemeysaa niyad jab? Ma dareemeysaa walwal? Ma dareemeysaa inaadan waxba qabsan karin? Ma dareemeysaa cabsi aad u fara badan? Intaba haddaa dareemeysid, koobkaaga biyaha soo qaado, soo fariiso. Meelba adduunka aa ka joogtiin, gabdhaheyga, insha Allah waxaan rabaa in aan idinkaga faa-iideeyo noloshaydii, caqabadihii aan soo maray 5-tii sano oo ugu dambeysa. Alxamdulilaah, waana ka guuleystay, adigana waa guuleysan kartaa. Maanta meesha aan taaganahay waa soo istaagi kartaa, ka qurux badanaa soo istaagi kartaa. Noloshayda soo martay markay igu imaatay, subxaan Allah, geerida Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay: musiibo ka weyn ma jirto marka ay geeri family ku imaato. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inti noolna Ilaahay mataqaanaaye ha caawiyo, insha Allah. Iigu soo duceeya. Ilmahayga aabahood maalintoo dhinta waxay ii ahayd maalin aad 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 mugdi u ah. Sanadkaasna wuxuu ii Allah markaas ee geerida igu imaatay waxay ii ahayd sanad aad mugdi u ah, sanad aan niyad jabay, sanadaan dhulka ku dhacay, sanad ee riyooyinkeygii oo dhan ee iga burbureen. Sanad wuxuu ii ahaa stress badan, nafteyda wax walba ii sheegayso, aan isdhahay waad guul dareysatay. Guulo badanaan lahaa, riyooyin badanaan lahaa, rajooyin badanaan lahaa. Ciyaalkeyga aad bay u yaryaraayeen. Subxaan Allah, maalintaas haddaan dib u fiiriyo oon soo xasuusto, waxaan dhahaa alxamdulilaah, alxamdulilaah. Maanta heerkan aan taaganahay waxaan kusoo istaagay waa dhiirigelin aan nafteyda soo dhiirigeliyey. Gabar walba oo maanta isdhahayso wax ma qabsan kartid, isdhahayso meeshaan aad joogtid kama kici kartid, kaala abaayo, anigaa kuu sheegayo nolosha dhabta eh, sida adiga aa u riyoonaysid si ka qurux badan in ay jirto. Maalintaas waxaan ka quustay nolosheydii, inaan hore u socon doono uma malaynaynin. Subxaan. Haddaad tahay hooyo rabto in ay guuleysato, halgan ku jirto, rabto inay riyadeedu ka rumayso, haddaad tahay, abaayo macaanto, gadaal ha fiirinin, ha ku mashquulin wixii kusoo dhaafay. Soomaalidu waxay dhahdaa: tagtada ha ku mashquuline, timaatada ku mashquul. Tan kaa tagtay ha ku mashquulin, tan soo socoto ku mashquul. Ayadaa u baahan tan soo socoto inaad ku mashquushid, dadaalkeeda la imaatid, ka fikirtid mar walbana. Haddaad tahay gabar jecel in ay guuleysato, guushaada ku mashquul, ha ku mashquulin hareerahaaga waxa ka socdo. Waad noqon kartaa hooyo dhexda u yartaho qurux badan, waad noqon kartaa hooyo ciyaal koriso, waad noqon kartaa hooyo riyooyinkeeda dhan ka rumayso. Laakiinse haddaad dhinacyadaada fiirisid, dadka waxay ku leeyihiin aad dhegaysatid, ma guuleysan doontid. Aniga ayaa kuu ballan qaaday in aad guuleysatid. Haddaa rabtid, noqo hooyo dhagaha u xiran tahay, saaxiibo badan lahayn, keli socod ah. Waad gaari doontaa meesha aad rajeynaysid. Waad noqon kartaa hooyo qurux badan, ciyaal qurux badanna koriso, weliba aad tarbiyadooda u wanaajiso. Intaasna waxaa ku gaari kartaa talo saarashada Ilaahay iyo in aad noqotid keli socod. Ogow, dadka badan faa'iido ma lahan, waxnana lagama faa'iido. Noqo gabar caqliga u saaxiib ah, noqo gabar xiriirka Ilaahay wanaajiso, noqo gabar isku kalsoon. Beri baa waxaan ku riyoon jiray, ma arki kartaa adigoo qurux badan iyo ciyaalkaagoo qurux badan? Alxamdulilaah, welina waxbaa ii dhiman oo riyooyinkeygii iiga dhiman, weli ma gaarin meesha aan rabo, balse waxaan ogahay in aan gaari doono.
Aana guuleysan doono. Mar kasta oo wixii kaa dhumeen aad dib u raadisid, ogow waa mar kasto aad meesha aad fadhisid aad sii fadhin doontid. Mar kasta oo maxay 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 noloshaada aad ku badisid, waa mar kasto aadan guuleysan karin. Marka waxaan ku leeyahay, noloshaada ka saar buuqa ku jiro. Meesha aad rajeynaysid waad gaari kartaa, waadna guuleysan kartaa. Ballantaydu, adiga i daawanayo iyo anigaba, waxaan isku dhiirigelinaynaa in aan noqono hooyooyin qurux badan, guuleysan karaan, ilmo tarbiyad wanaagsan, qurux badanna bulshada kusoo dari doonaan. Hal midna waa idin xasuusinayaa, hadda magaceeda ayaa iga maqan. Gabar saxaabiyad ah oo waxaa jirtay hal wiil dhashay, wiilkaasna korisay ayadoo ka walwalsan korintiisa cunugaas, laakiinse wiilkiina u noqday markii dambe wiil saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah. Gabadhaas waa noqon karnaa camal. Naftaada aamin, u sheegne wax wanaagsan, ka dhaadhici inaad wax kasto aad maanta qabsan kartid. Nolosha si kasta ay kugu xun tahay, waayaha ay kugu adag yihiin, in ay ku wanaagsanaan doonaan. Ballanteydu aa idinkaga tagayo, guys, waa taas: waad guuleysan kartaa, waad qurux badnaan kartaa, naftaadana wax waad u qaban kartaa, balse waad markaad adiga is aamintid. Is aamin baayo, gabadha quruxda badan oo i daawanayso, adiga is aamin, wax waad qabsan kartaa. Ballanteenna waxaa waaye in aad horay u socotid, aadan dib u eegid. Anigaa kuu ballan qaadaya taas. Alxamdulilaah, waxaan ahay hooyo ayadoo yar soo guursatay, waxaan ahay hooyo ayadoo yar soo dhashay caruur. Mararka qaar waxaa jirto aan keligay fikirayo oon meel fadhiyo, inaan gadaal fiiriyo, aan isdhaho, "Farxiyo, waqti baa kaasoo dhumay. Waqtigaagii haddaa kasoo faa'iideysan lahayd, maantay meesha aad taagan tahay ka fiicanaa gaari lahayd." Balse waxaa haddana nafteeda u sheegaa inaanan dib eegin, inaan waqtiga iga soo dhumay fiirinin, in aan noloshii mataqaanaaye aanan dib u eegin, oon ku fikiro tan maanta i hortaagan iyo tan soo socoto, inaan dhaho, "Alxamdulilaah, weli waa dhalinyar tahay, wax kastana waad qabsan kartaa." Maantana aniga ciyaalkeyga, alxamdulilaah, waan isla egnahay. Mararka qaar waxaa laygu dhahaa, "Adiga ma dhalin." Waxaa laga yaabaa adiga i daawanayo inaad sidaas tahay, inaad ku fikirtid, aad dhahdid, "Waqti baa iga soo dhumay, nolosha waqti baa iga soo khasaarisay, sidaan waaye, kan waaye." Balse waxaan ku dhihi lahaa, dib ha eegin. Ma rabtaa inaad guuleysatid? Weligaa gadaal ha eegin. Waad guuleysan kartaa, waanaad gaari kartaa. Sanado badan oo waxaa jira aan soo kufay. Markaan soo kufa, waa soo istaagaa. Caqabadaha nolosha aaday u xun tahay. Waxaan dareemi jiray cabsi badan, waxaan dareemi jiray ciyaalkayga in aanan ku filneyn, oonan ahayn hooyo ku filan ciyaalkeeda. Kalsooni daradaas ayaa isoo martay. Alxamdulilah, maanta waa ka guuleystay. Markaan dib u fiiriyo nolosheyda, waxaan dhahaa, "Alxamdulilah." Mararka qaar waxaa jirto adigoo karti leh aadan dareemeynin karti inaa leedahay, awood inaa leedahay, inaa wax qabsan kartid. Niyad jabka dartiis ayaa wax walbo wuxuu kugu sababeynayaa in aadan waxba qabsan karin. Niyadaada waxay ku leedahay, "Waxaan ma awoodid, ma qaban kartid." Been midiin sheegaya, aad baa u walwali jiray, aadaa u cabsoon jiray ciyaalka, maadaama qurbo ku korinayo. Ehel inkasta uu joogo, laakiin iska naqaanaa qof walbo asagaa tiisa ku mashquulsan. Qof ugu soo dhow baa taleefonka ugu soo xiriirinaya. Aniga wadanka hooyaday iima joogto, alxamdulilah. Ilaahay cimriga caafimaadka ha iigu dheereeyo. Maanta quruxdan aan leeyahay ayada ayaa isoo gaarsiisay dhiirigelinteeda. Dad badan oo isoo dhiirigeliyeenaa jiraan, walaalahay, meeshaana dhammaantood ka wada salaamayaa. Balse si walba oo lagugu hareereysan yahay, ogow, caqabada markay adiga ku hortaagan tahay waxay kuu tahay keliga. Waxaa loogaga baahan yahay noloshaada sidee caqabadaha aada uga bixi kartaa. Markuu uu bacaad galo, waxaa loogaga bixiyaa si adag. Nolosha way adag tahay. Maanta meeshaan aan taaganayay xitaa waxay leedahay caqabad gooni ah. Ma og tahay, markay ciyaalka yaryar yihiin iyo marka ay koraan nolosha way kala duwan tahay. Alxamdulilah, Marka ay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin ka fikir badan, marka ay weynaadaanna waa sidoo kaleeto. Nolosha caqabada marna ma dhammaato. Haddii lagu dhaho caqabadaha nolosha way dhammaadaan, been baa lagu sheegay. Nolosha caqabadaheeda ma dhammaato, balse sidii horeeto sida maanta baa ka qurux badnaato. Noloshaadane mar walba aad dareemaysid niyad jab, ha u fiirinin gadaalna, ha soo xasuusan kugu soo jabtay, ma iska soo bixisay noloshaasna, ma kasoo gudubtay. Nafteyda keliya waxaa u sheegaa marka aan rabo inaan nasto, inaan aamuso, aan meel fariisto, oon u sheega ciyaalkayga, oon dhaho: "Maanta waxaan u baahanahay in aan nasto oon aamuso bis." Waxaan nafteyda u sheegaa in aan qaban karo maalintaan awoodo, maalintaanan awoodinna in aan fariisto oo gurigayga wasaq ah oo isdhex yaallo. Ilaan gabar baan ahay, hormoonadayda baa khalkhal galaan mararka qaar, in aan aamusi karo, in aan meel fariisan karo, awooddaas ayaan yeeshay. Taas wiilkayga wuxuu jiray sanad iyo wuxuu jiray iyo waxaan u maleynayaa bilooyin, sanad iyo 3 bilood oo jiray markaas. Alxamdulilah, maantay ma isdheheynin meesha aa taaganahay waa soo istaagi doonaa. Gabar walbana ogow, maanta waxaad isleedahay ma qabsan kartid, waad qabsan kartaa. Qof walbo oo maanta heer gaarayna ogow inuusan kusoo gaarin hal maalin asaga oo faraxsan. Noloshana sideeda waxay dhadhan ku leedahay inaad rafaad soo aragtid, inaad mataqaanaya nolosha kugu soo adkaato. Markaas ka dambo waxaad noqonaysaa noloshaada mid aad dareentid macaankeeda. Nolol aan lagu soo jabin ma lahan macaan badan. Waxaan isdhihi jiray, goormeed noqon doontaa hooyo dhexdeeda yar tahay, qurux badan, ciyaalkeeda garab socdaan? Alxamdulilah, maantay markaa aniga ciyaalkayga aan isgarab istaagno, waxaa laygu dhahaa: "Adiga ma dhalin." Marka waxaan idinkala hadlaya true story waaye, waa waxa aniga soo maray. Part two aa idinkaga soo sameyn doonaa qisadeyda. Haddadan waa idiin soo dul marmaray. Insha Allah, sida oo mataqaanaya aad ku guuleysan kartid waxaa waayey in aad adiga is aamintid. Beri waxaa isoo martay aanan aaminsaneyn inaan korin karo ciyaalka. Aan isdhihi jiray, mas-uuliyaddan way kaa weyn tahay, sidee mataqaanaya aad uga soo bixi kartaa? Maskaxdeyda marar badane waxay ii sheegtay waxyaabo kale nooce. Marka odagaaga dhimanaya, adiga maxaa u dhiman weyse? Maxaa saan u yeeli weyse? Yacni habeenkii markay ciyaalka iga kala seexdaan, keligay markaa noqdo, wax badan oo badan oo badan oo negative aan ku fikiri jiraa jirto. Maxaan marar badan ooyey, maxaan marar badan walwalay, maxaan marar badan isdhahay nolosha bis way dhammaatay. Guys, guusha way xanuun badan tahay, murugtane way xanuun badan tahay. Guushana way macaan tahay markii la gaaro, laakiinse inta aan la soo gaarin baa aad waxaad u dareemaysaa xanuun. Ma tahay hooyo keligeed? Ma tahay hooyo qurbaha ku korinaysa ciyaal keligeed nool, niyad jabsan, rafaadsan, isdhehayso bis maanta waa maalintii kugu dambeysay? Abaayo macaanta, taas anigaba waa soo maray, maantana waan ka qurux badanahay. Beriyan waxaan isdhihi jiray, goormeed gaari doontaa ilmahaagiioo kula eg oo ku garab socdaan? Goormeed noqon kartaa hooyo isku filan fikradaheeda? Goormee noqon kartaa hooyo aanan cabsooneynin? Mararka qaar wallaahi waxaan dareemi aan ku noolnahay waxaa lagula noolyahay cabsi aada u fara badan. Hooskaagaad ka cabsoonaysaa, waxaad ka cabsoonaysaa dad aadan u jeedin ayaa ka fikiraysaa ood ka walwalaysaa. Waxaasoo dhanna waxaad uga gudbi kartaa adigoo Ilaahay tala saartid, tasbiixda badisid, salliga u dhawaatid, aamintidna naftaada. Ogow, dadka laga cabsoonayo ayaka waa bili-aadan, qadartaysan aqoonin ma ogiye, wax kasto way ogyihiin in ay dhici karaan. Weligaane waxaas markii lagu dhaho waa wax foolig ah, iska ilaali. Mar walbo dhakhtarka ciyaalkaaga weydii wax kasto aad isleedahay amaad ka saa-idsataa fikrad. Gaalada yaan lagaaga cabsiin oo lagu dhihin waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan, waa sideenoo kaleeto. Dad xun iyo dad fiicanay leeyihiin. Mar walba aqligaaga kaasho haddaa tahay hooyo qurbaha ciyaal ku korinaysa. Awoodo badan oo shala lahayn ayaan maanta leeyahay, caqli badan iyo fikrad badan oon shala lahayn baan maanta leeyahay.
Waayo aragnimo badan oonan shalay haysanin baan maanta haystaa, alxamdulilah. Intaasne waa in aan kusoo gaaray dadaal iyo dhabar adeeg. Adigana waad gaari kartaa. Naftaadane mararka qaar waxaa jirta ee ku dhahdo waa daalan tahay, ma qaban kartid, ma sameyn kartid. Ha aqbalin. Mararka ugu badan ha aqbalin. Aqbal in aad dhahdid waa awoodaa, waa awoodaa, waa sameyn karaa, waa awoodaa, waa sameyn karaa. Marka waxaan ku leeyahay waad guuleysan kartaa. Wixii kusoo dhaafay, talooyinka aniga aan ku siinayo waa taas. Xanuun badanaan soo dareemay, murugo badanaan soo dareemay, ooyin badanaan soo ooyey. Waxaan kaloo soo dareemay stress badan. Alxamdulilaah, maalintiin waxaan u ekaa qof faraxsan, habeenkiina aniga gudahaygaba is cuni jiray. Waxaan ma awoodid, waa awoodaa, ma sameyn kartid, waa sameyn karaa. Alxamdulilah, maanta naagta aan ahay Ilaahay baa isoo gaarsiiyey ducada waalidkay. Waxaan kaloo kusoo gaaray qofkii muslim ah oo i yaqaano oo markuu iga hor imaado ama isoo waco ay dhaho qalbigan kaaga soo duceeyaa Farxiyo. Ducada gabdho yaa la dhayalsanin. Haddaa waalidkaa aa og tahay uu nool yahay, ducada iyo farxadda nolosha hoostiisay taalaa. Wallaahi been idin sheegayay, ducada hooyada wax badan, wax badan, wax badan baa lagu faa'iidaa. Midda kaleento, weligaa ha quusanin, weligaa ha isdhihin waxaas ma qaban kartid. Adduunkan caqabad kasto waa laga gudbaa. Farxadda aa arkaysid haddaysan caqabad kusoo marin, dhadhan ma lahan farxaddaas. Nolol kasta oo dhibaato aa marka hore lasoo kulantid, marka dambe waxay kuu noqotaa nolol aad u macaan. Gabar walbo ciyaalku yaryar yihiin, gabar walbo oo maantay niyad jab dareemeyso, ama laga dhintay ama la furay ama nolosha waayaha nolosha ay soo mareen, waxaan ku leeyahay abaayo, waad guuleysan kartaa. Noloshaada waxaa ku dabaqdaa xiriirka Ilaahay oo aada wanaajisid. Aniga wax badanaan ku faa'iiday salliga Nabiga calayhi salaam. Mar walbana waa idiin sheegaa gabdho, tasbiixda hala badiyo. Habeenkii waxaan xasuustaa markay ciyaalka iga kala seexdaan inaan cabsi dareemo, walwal dareemo, panic attack xitaa wuu igu dhacay markaas. Alxamdulilah, waxaasoo dhan waxaan uga soo gudbay waxay ahayd inaan socdo, habeenkii xilli hore seexdo, biyo badan cabo, tasbiixda Ilaahay, salliga. Wax kasta oo maanta markaan soo arko oo noloshayda caqabad ku ah, habeenkii niska dambe intaan soo kaco salligayga dhigto baan yaa Rabbi dhihi jiray, yaa Rabbi. Maantay dareemayso inaysan wax awoodin, waxna qabsan karin, waad qabsan kartaa. Anigaa ku dhahayo, waad qabsan kartaa. Ka kac meesha aad fadhisid, aamin naftaada, isku kalsoonow, muraayadda hor istaag, u sheeg naftaada in aad adiga awoodid oodna samaysan kartid. Marka aad daashid, fariiso, naso. Marka kaleento wax qabso. Haddaa adiga caafimaad qabtid, caqabad walba oo kuga hor imaatay waad ka guuleysan kartaa. Gunti iyo gabangabadii baa mareynaa. Maantay waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago inay nolosha adag tahay, laga gudbi karo, la dadaali karo, wax la qabsan karo, murugta aysan cidna la dhalanin, farxadda cidna aysan la dhalanin, qof walba noloshiisana uu tahay sida asaga uu u dadaalo. Marka hore adiga isbaro, noqo hooyo ayada istaqaano, noqo hooyo aanan saaxiib badan lahayn, noqo hooyo keli u socod eh, noqo hooyo nafteeda iyo danaheeda ku mashquulsan, noqo hooyo ayada isku kalsoon.